Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goobdoon oo mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay oo aad channelkayga soo booqatay, fadlan subscribe ii oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelkan. Waa mar kale iyo qiso kaloo cusub. Asxaabteeda quruxda badan, isku soo noqod wanaagsan oo aada u xiiso badan. Intaanan qisada u gudagelin, waagu hadduu kuugu baryay nabadgelyo iyo caafimaad oo aad soo toostay adoo caafimaad qabo, ha hilmaamin in Ilaahay subxaana watacaala uga mahad celisid nimcada uu markaasi ku siiyey. Mar alaale iyo markuu waagu noo baryana afkeena aa barno "Yaa rabbi laka alxamdu walaka shukru" inaa dhahno, si Ilaahay subxaana watacaala uu noogu siyaadiyo inta uuna siiyey. Waa mahadsantihiin asxaabteyda quruxda badan, isku soo noqod wanaagsan oo xiiso badan. Maanta anigoo kommentiyada akrinaayo, maogtiin kommentiyadiina horta waa aan akhriyaa. Ha u malaynina kommentiyadiina xataa haddaanan loof saarin inaanan akhrin, waan akhriyaa. Waxaan la yaabay oo la amakaagay commenti markaasi ee iisoo qortay qof dumar ah. Inkastoo uusan Gmailkeeda ugu qornayn magac sax ah, haddana waa aan la yaabe. Mar waxay leedahay, "Naayaa, markaa ku jeclaanay oo qalbigeenna degtay, macnaha ku jeclaanay, miyaad yacni wejigaaga naga qarine?" Mar kale waxay leedahay, "Naayaa, wejigaaga," waa isla ayadii daqiiqado gudahooday ku qoraysaa, "Naayaa, wejigaaga yaa wax ku falaayo? Naayaa, annaga wejigaaga maaqaali nooga dhigaysaa? Naa orod bax, waxbaha noo xayeysiina camal wejigaagii." Waa isla ayadii. Gabar kale reply u galaysaa oo waxay leedahay, gabadhaasaa waxay soo qortay, "Gabadhan 300,000 gaarsiiya." Weligay miga maqashin anoo idin dhahaya 300,000 i gaarsiiya hore iyo wado? Maba dhahaba, maba kala jecliba, wallaahi maba yacni culays maba igu haysaba. Haddana saasay tahay, idinkaa ila jecel oo waad iisoo qortaan. Waan aaminsanahana maalinkay ii qoran tahay inaan gaari doono. Soo marka gabadhii reply u gashay, waxay u qortay, "Naayaa, midaan maba u qalantaba 300,000 inay gaarto." Labay midtaa gabadhaas. Waa midda koowaad, waxaan ku tirinayaa inay tahay qof xanuunsan, waayo qof aanan waxba kaa bi'in, ku caynin, adiga khusuusiyaadkaaga iyo noloshaada aanan soo faragashanin, sabab aad marna u caydid, marna waa ku jecela u qortid, marna dadka usoo qorayo hadallada wanaagsan aad negative u qortid, waxay la tahay xanuun maskixiyan inuu ku haysto, kaasna uu kugu kalifi karo. Kommentiyadeeda intaa idiin soo saari doonaa, ila yaaba idinkuna. Waa midda labaadee, waa qof aniga jealous igu ah ama itaqaano ama yacni quurinwaa uu haayo. Marka abaayo, aniga social mediaha ereyada laga soo qoro waan ka qaangaaray inay wallaahi i dhaawacaan. Haddii ay iisoo qortid hadal wanaagsan, waxaan ku leeyahay Ilaahay kaa abaal siiyo. Haddii ay iisoo qortid hadal xunna, dee ama waa ku inoo garaynayaa ama jawaab kuu qalanto ayaan ku siinayaa. Adiga marka hadda jawaab kuu qalantaan ku siinayaaye, waa kuu ducaynayaaye, Ilaahay ha ku caafiyo. Waayo maskaxdaada isku siinayna u shaqaynayna ujeedaayo. Marna waxay leedahay waa ku jeclahay, waa isla adigii. Mar kale haddana waxaa leedahay tan uma qalanto. Mar kale haddana waxaa leedahay wejigaaga maxaa noogu diiday? Mar kale haddana waxaa leedahay ma markaa ku jeclaanay ayaa wejigaaga nagu gumaysane? Meeqa qofaa tahay marka adiga saakay haddii aad kusoo toostay marka adoo istaraysanoo xaaladuhu ay ku jeejeexeen, oradoo Ilaahay subxaana watacaala dhinaciisa u carar. Ummadda Ilaahay uu abuurtana ha kaa nabad galaan. Wax kasta oo aan ahayna aniga meeshaan xoog kuguma keenine, Ilaahay ha ku caafiyo, wax kale kuma dhihi karee. Waayaha kaa jeejeexanna Ilaahay ha kuu hagaajiyo. Aniga go-aankaygu waxa waaye, adiga waxaad iisoo qorto wax kasii daran xataa qofku hadduu iisoo qoro, meeshaan dan ayaan usoo galaa, danahaygaan ka fushadaa, waana aan ka baxaa. Inaa ifahantaa rajeynaa. Marka idinkan inaa commentiga ila aragtay inaa rajeynaa. Dadka saasoo kale u xanuunsan ducay naga mudan yihiin, aa u duceyno insha Allah. Aadaa u mahadsantihiin. Maanta waxaan noo wadaa sheeko ama qiso aad u dhiiragelin ah. Dabcan jimcooyinka waxaa idin dhahay dhiirigelina idiin soo gelina, laakiin waxaan arkay gebi ahaanba inaydan dhiirigelinta ku haysanin. Saas liajligeed marka qisooyinkeenna ayaa noo soconaya, ilaan ma ogtahay wixii aniga aa idinka ka helaysiin ayaa soo bandhigaya. Marka qisada aan maanta noo wado waxay ku socotaa Khadiijo, waana qiso aad iyo aad u cajiib badan oo aan rajaynayo inay idin soo jiidato. Khadiijo waxay ahayd gabar aad u qurux badan. Waxay tiri magaalada aan ku noolaa ama xaafadda ama deegaanka meesha aan ka deganaa waxaan ahaa gabar ka tilmaaman. Ilaahay subxaana watacaala haddii uu qof ama gabar uu qurux siiyo, aniga Ilaahay qurux waa uu isiiyey. Raggu yacni gurigeenna waxay usoo geli jireen saf si ay aniga guur iiga dalbadaan.
Aad ayaan iskula kibir badnaa. Nin walba inta saa u fiiriyo ayaan ku jeejeesi jiray. Waxaan dhihi jiray, kani mid ii qalma maahan, kan intuu la'yahay, kan saanuu yahay, kan kanuu yahay, sida ayaan dhihi jiray. Waxaan saaxiib dhow la ahaa hooyaday macaan. Gabar iyo waxaan iskool isla dhigana iyo daris iyo midna saaxiib lama aanan ahayn. Saaxiibta nolosheyda iigu dhow hooyaday ayay ahayd. Hooyaday waxay ahayd hooyo ganacsata ah oo ka ganacsata muufada, burka, sambuuska iyo waxyaabahaas ayay inta habayso ayay suuqa geysan jirtay. Anigu waxaan ahaa gabadha keliya ee ka caawisa ganacsigeeda. Subaxii aroortii inta isla kacno, wixii markaas ay dubaysa la habeeyo, wixii la fidinayo la habeeyo, oo weelasha lagu kala shubayo sidoo kalena ka caawiyo ayaa markay suuqa ku daashana aan u tegi jiray. Waa la sheekaysan jiray. Marka hooyaday mar walba waxay dhihi jirta, "Khadiijo, hooyo, gabar aad u qurux badanaa tahay, maanta quruxdaada ka faa'iideyso. Waxaa laga yaabaa maalin quruxdan inaadan haysan. Maanta waad ujeedaa ninba ninkuu ka lacag badan yahay, ninba ninkuu ka fiican yahay aa hooyo kusoo doonanayo. Yacni dooqiyuusa kaa wareerin. Nin walba inta saa u eegtid, gabadhaydiyey, unbaad cilad ku sheegtaa. Dadku ma wada xumee, adiga miyaa dooqa kaa wareeray?" Waxaan dhihi jira, hooyo, boqorad aan isla ahay aniga, ma fahanti? Kii Ilaahay ii qoro ayaana nolol la wadaagi doonaa, ee adiga waxyaabahaas aysan kurbo kugu haynin. Hooyo marka waxay dhihi jirtay, inta aa qurux badan tahay oo ubax soo baxaya aad tahay, gabadhaydiyey, fursadda la iskama lumiyo oo fursadaada waa laga faa'iidaystaa. Ani marka waxaa ka cararayaa inaa fursadaada dahabiga aa iska lumisid oo maalin aa ka shalaysid inaa fursadaas iska inoo garaysay ama aa iska beerdaraysay. Adi marka hooyo waxaan ku dhihi jiray, hooyo, inaa kasii qurux badnaada maahan maanta, maadaama aan dhowr iyo toban jir ahayo, 20kii sanaba weli aanan gaarin, inaan kasii qurux badnaada maahane kama sii foolxumaanayay. Midda kale, ma ogtihiin gabadhu, anigu ragga ma aqaano, laakiin anigu gabadha waxaan aaminsanahay ayamaa ay da'deeda kortaba way kasii qurux badnaataa. Yacni gabadha markii loo fiiriyo markii ay 20 sano jirta iyo markii ay 30 sano jirto, waxaan aaminsanahay markay 30 sano jirto inay beautiful tahay. Yacni maalinba maalin kasii dambeyso markay da kugu soo kororto, inta aa ka gaaraysid in wejigaagu isbedelo, in da kaa muuqato, quruxdaada way sii siyaaday sida aaminsanahay. Hooyaday marka waxaan ku dhihi jiray, tiri, hooyo, inay quruxdaydu sii siyaada maahane, hooyo, lagama yaabo inay nusqaanto. Wax kale iska daayay. Marka waxay dhihi jirta hooyaday, raggii intay gurigii uga maara weyday oo nin walba albaabka saa intuu usoo garaaca dhahay, gabadha Khadiijahan rabaa, suuqa ayay kula kulmi jirtay oo ugu imaa jireen oo gabadhaada nasi, gabadhaada maxay guur u diiday, gabadhaada dahabaan lugaha ugu xiraayo, qoortaan ugu xiraayo, xaajkaan geynayo, guri qosriyaan dega, midba waxbuu wataa. Adi waqtigay waayo waxay isguraanba, aniga waxaan yidhi, hooyo, waxbaan bartaa, waxbarashadaydaa ka mira dhalinaya. Nimankan yacni soo socday sii socdo, anigu mid sii socday mid soo socda maba ujeediba camal, yacni waa iska inoo garay jire. Maalin maalmaha ka mid ah ama subax subaxyada ka mid ah ayaa sidii caadada aheedba aniga hooye isla toosnay. Waxyaabihii oo hooye markaas habeyn jirtay ayay habeysay. Ilaahay qadarkii, hooyaday iyadoo shaqadii ku guda jirto ayaa mar quna waxaan maqlay, tiri, aa ayadoo dhahaysa oo nabar markaasi in lagu taagay aa moodidoo kale ama oodin in lagu taagay. Acuudu bilaa, hooye, maxaa kugu dhacay, aan iri. Aabbahay marka wuxuu ahaa aabba iska guri joog ah, hooyaa noo shaqay jirtay. Aabba oo xilligaasi gurigiisa iska fadhiyo, xilliguna ay alasay tahay, ayaa noo soo carare. Bismillah, Khadiija, hooye maxaa ku dhacay, uu dhahay. Isla markiiba hooye markii istaagay ka dhacday, aniga waa qeeliyey, hooye maxaa kugu dhacay? Waa gedgediyey, waa gedgediyey. Jaa hooyada inaysan caadi ahayn ayaan arkay. Ani aabba waa isla argagaxnay, ilaa ugu dambeyntiina aabba banaankii uu istaagay, wuu qeyla dhaamiye dariskii, wuxuu dhahay, soo gaaraa, war iscaaf iigu wacaa, kaalaya, gurmad iisoo fidiya, xaaskaygiyaa istaaga ka dhacday, inay dhimatay inay nooshaa ma ogi. Isla markiiba dariskii ayaa noo soo gurmaday. Hooya saasaa loo taataabtay, loo taataabtay, kabacdina dhakhtaraa loola carare. Dhakhtarkii markii loola cararay, aniga waxaa ila dhalatay gabar yar oo Saynab la dhaho, aad u yareed. Waxaan bilaabay inaan walaashay Saynab, maadaama iyaduna ay soo kacdo, ilmo yar ee iyadu aad iiga yareed, ay aragtay hooyo isbitaal loo sii wado, iscaaf, dariskii dhanoo gurigeennii ku soo jabay, xoogaa waa ay argagaxday. Waxaan bilaabay marka gabadha yartaa in aan sasabo waxyaabaha ay arkaysay, inaan iraado yani waxyaabahan aan arkaysay hooyo keliya way dhacday moogiye, wax kaloo barbaleena ma jiro, inaan gabadhii adiga niyadda u dhiso. Dan marka waxaa dhacday, gabadhii aan sasabay, cuntaan siiyey, quraacdeedii wixeedii aan u habeeyey, alaabadii markaasi hooyo ay diyaarisay ayaan banaanka geeyey. Gabar markaasi aan asxaab ahayna waxaan ku yidhi, walaale, hooyada isbitaala la geeyey, inay kasoo noqonaysana ma ogiye, koley alaabtan waa aan sameynayoo dee cuntada qarashaa naga galay, abaayo, banaanka guriga ma iigu hayn kartaayo?
Qofkii markaasi yacni rabo ama sambuuska ama burka, yacni qofkii iibsanayo iiga sii iibi. Gabadhii saaxiibada ahayd marka waa iga aqbashay, aad gabar aan isugu dhownaho, aad isugu fiicanahay ahayd. Okay dhahda, anaa kuusii iibinaya. Gabadhii ayaa cuntadii banaanka la fadhiisatay, anigana walaashay ayaan sasab u galay. Xoogaa markay kasoo wareegatay dhowr saacadood ayaa waxaa gurigeenii dib ugu soo laabtay aabe. Aabboo leh, "Ilaahay gabadhaydiyey hooyadiin sabar ha idinka siiyo, Ilaahay qalbiga ha idin boogdhayo." Markaasaan waxaan qayliye qaylo, subxaan Allah, dariskii oo dhan ay hal mar isla soo jabeen. Zaa'idaan u qayliyey, yacni waa rumayso waaye hooyaday inay ilbiriqsi gudahood ay naftii ku weysay oo ay naga tagtay. Kabacdii ayaan meeshii ku baroortay. Aabaheeya i celceliya, "Ilaahay ka cabso, Ilaahay ka xisho, hooyada Ilaaha iskale, Ilaaha naga jeclaada, Ilaaha naga ceshtay," ayuu aabba ku hadaaqayay. Anigii marka walaahi waxaan rumayso waaye waxa uu aabba ii sheegay in hooyaday ay dhimatay inay riyo tahay iyo in ay run tahay. Yacni waa kala garan waaye. Hooyada oo daqiiqado kahor kula joogtay, daqiiqado kadib ama saacado kadibna lagu dhahay hooyada Allah u naxariisto way geeriyootay, sida aa ku aqbashid ayaaba runtii adag. Ugu dambeyntii hooyo meedkeedii ayaa gurigii la keenay, waa la dhaqay, gurigii oo dhan tacsiyuu isku bedelay. Kabacdina waa lasoo aasay. Aniga meedkii hooyaday waa layga furfuri waayey, yacni riya riya ila noqotay in hooyaday qabri la gelinaayo, ciid lagu shubaayo, halkaana looga soo tegaayo. Laakiin waa wax yacni ay waajib tahay inaan aqbalno, anaga dhanna noo dambeeyo. Waan ogaa in qofku qof walba uu dhimanaayo oo dee naftu ay kala horeyso moogiyo qof aan geerida dhidhiminayn inuusan jirin. Haddana yacni waan rumaysan la'aa in hooyaday ay naga tagtay oo guriga aan kusoo noqon doono annagoo bilaa hooyo ah. Kabacdii sidii ayaa dariskii noogu soo tatacsiyeeyeen. Hooyaday tacsideedii ayaa la dhigay, ugu dambeyntiina waa la laabay. Aniga subax walbo markuu waagu baryo waxaa ii soo sawirmayday anigoo hooyaday la fadhiyo, hooyadayoo ii sheekaynayso, aniga hooyo shaqadii markaasi hooyo ka shaqaynaysay, cuntadii wixii suubinayno, ilaa yacni qalbigaygu uu aqbali waayeyba hooyaday inay geeriyooto. Sida qof maqan oo sugaayo in hooyadiis ay soo noqon doonto camal ayaan subax walba hooyaday isugu jiray. Mar waxaan leeyahay, talo ma musqushee gasha, ma kasoo baxee? Mar waxaan leeyahay, ma qolkii kusoo daado, hurdadii may kasoo daado, ma kasoo baxee? Yacni waa aqbali waaye geerida hooyo. Ugu dambeyntii waxaa ii bilaabatay inaana albaabka ka degin, in murug ay noloshaydii oo dhan isku bedeshay, in aan noqday qof yacni welwel iyo murug la saaxiib ah. Stress-a igu dhacay. Kabacdina waxaa ii bilaabatay, stressku waa laba nuuc: qofna cuntada ayuu isku daldalaayo, maanta dhan cuntuu cunayaa, halka qofka kalena uu baahi isku dilo oo cunada uu ka go'o. Anigu marka waxaa noqday dadka cuntada aadka iskugu daldalo oo inta ay walwalayaanba maanta dhan cuno isku daldalaayo. Kabacdi waxaa noqday markaa gabar yacni ama mar ay wax cunaydo ama mar, maxaa la dhahaa, ii sheeg, ay yacni jiifto keliya ay nolosheedii isku bedeshay. Soo marka aabahay mar walbo wuxuu dhihi jiray, "Aabboo, noloshaada ma ahan inay sidaan isku bedesho, waa inaad gabadhaydii yacni aqbashaa qadarka Ilaahay. Hooyada haddii ay dhimato maa inaa nolosha ka dhacdid, miisaan fara badanaa ku fuulay gabadhaydii, yacni orodoo banaanka aad, orodoo soo hawo qaado, dariska la sheekayso." Waxaasoo dhan laakiin iima muuqan. Saaxiibkaygii nolosha waxay ahayd aniga hooyaday ayaan ku dhihi jiray. Hooyaday hadday iga geeriyootana qof kale saaxiib lama ihi, qof kale sir uma sheegto, waxba uma sheegto, gurigaa isaga jira, waa cuntayna, haadaa wasalaam. Anigoo noloshaasi ku jira ayaa aabbahay, nin waa iska taqaaniin, geeridii hooyaday oo bilooyin keliya ay kasoo wareegatay ayuu naag soo guursaday. Eedadii uu soo guursaday, dabcan aniga waxaan ahay qof weyn markaan, yacni naag ma ihi oo ka baqayso in eedda ay gumaysato. 20 jir ayaan u dhowaaba, yacni ma ahayn dhoocil yaroo biidha biidha ah, laakiin waxaa ila dhalatay gabar yar oo dhowr iyo toban jir ah. Eedadii waxay bilowday inay laf dhuungasho ku noqoto gabadhii yareed ee Zaynabaheeda ila dhalatay, inay qadaamo ka dhigato gurigii, yacni uga shaqayso, inay gabadhii 24-ka saac ka harsa weydo, ilaa aan markii dambe eedadii ku iri, "Eedo, gabadhaani shaqaalo kuuma ahan ee adiga hooshaada qabso, ani waxaan kuu qaban kara waa kuu qabanaa." Adigu eedadii ayaan isku dhacnay. Aabbay nagu didirtaa, aabba waana dilaa, waa nagu qeelyaa. Aniguna markuu aabba tago waa ka jaraa. Mar walba waxaan ku dhihi jira naagta markaa ani ayada yacni waxaan isku noqonay dab iyo baasiin. Hal canugna way wadataa oo markaasi gabadha aniga ila dhalatay yacni kasoo daba dhow. Markaasaa waxaan ku yidhahdaa, "Canugaaga adiga aa dhashay maa wax u dirsatid? Asagaad dhashay oo asagaa dee xaq ugu leedahay inuu kuu soo adeegee. Waay gabadhan yartaa ila dhalatay aad 90-ka u adeegsataayo naftaada ugu dhibtaa?" Waxay dhihi jirtay marka, "Kani waa wiil, waxba ma qabanaayo."
Midaanaa qabanaysanaaye, aniga wax qaasa iima qabanaysiine, hoosha guriga annaga dhanay naga dhexaysaa. Markii aan ka diidno waxay samaynaysaa aabbay nagu dirdiraysaa. Adigu gabadhii ayay aad u saxariiride. Aniga marka mar walba waxaan ka ilaali jiray walaashay, waxaan isdhihi jiray lacalla maanta haddii aad gurigan ka tegi laheed xataa oo aad meel aad ku noolaatay xataa raadsa laheed, gabadha walaashaa ah see uga tegay eedadan dhibka badan ee xaasidada ah? Annagoo noloshaasi ciriirigaa ku jirno oo eedadu maalinba maalinka kasii dambayso cadaawadda ay gabadha yar u qabto ay kasii siyaadayso, ayaa Ilaahay qadarkii maalin waxaa noo imaate islaan jaarka ah ama dariska, qof walba suu u yaqaano. Maamadii waa ila fadhiisatay, waxay igu tiri: "Gabadhaydii Khadiija, maxaa kugu dhacay? Gabar qurux badanaa aheyd, waa adiga dhan isbedeshay, miisaanaa isku daysay." Waxaan ku idhi: "Wallaahi farxadoo dhanba hooyaday ayay raacday, farxadaydii hooyaday ayay la dhimatay. Cuntada iyo waxaan u dhexeeyaa keliya kursiga, banaan ma aado, yacni ma soo luga baxsado, hawada banaanka xataa sooma arko." Eedadii marka waxay bilowday ama habaryartii dariska ahayn inay tiraahdo: "Wax walbo Ilaahay ayaa qadaray, hooyada Ilaaha oofsaday, noloshaada sida inaa u geshid maahan. Ee gabadhaydii bishaara, maanta warbaa idiin wadaaye." Markaasaan ku iri: "Maxaa noo wadaa?" Waxay tiri: "Nin guurdoon ah ayaan maanta idiin wadaa." Markaasaan inta soo boodaan waxaan ku iri: "Habaryarey, anima anaaba guur ku degdegi kara? Gabadhan yare ila dhalatay ah, habaryarey, inta haddaan uga tago silaca maanta haysta mid ka daran inuu qabsado ayaa suurtagala. Marka aniga iyo guur intee isku jirnaa?" Habaryartii waxay igu tiri: "Qofka dhanee la guursan rababa waa gabadha kula dhalatay, adiga ma ahan. Igana raali noqo haddaa qalbada kaa jebiyey, guurku waa calaf." Markaasa waxaan ku yidhi: "Xaashaa lillah habaryar, qof walba calafkiisuu cunayaa. Haddiiba walaashay lasoo doontay iyadoo 15 jir ah oo nin uuba diyaar u yahay inuu abbaayo guursado, aniga waa soo dhoweynaa. Noloshan cadaabta ah ayayba walaashay iiga baxaysaa, marka raali iyo nus ayaan ku ahay." Kabacdii waxay igu tiri: "Adigana insha Allah caruus fiicanaa kuu imaa doono, kii Ilaahay kuugu talagalaa kuu imaa doono. Habar, waxba ha ii tacsiyeynaan ku iri. Aniga midkii Ilaahay iigu talagalay inuu ii imaanayo waa ogahe. Ninka aabe lasoo gogol fariisi sida ugu dhaqsiyaha badanna, dee walaashay isaga waa laisla tusaaya." Waayahay, ninkii ayaa noo soo gogol fariistay, abaayadayaa la tusay, way ku qanacday. Anigana waa ku tashkiiliyo, waxaan ku iri: "Qumayadan aabba uu dhalay abaayo, haddii aad ka tegaysid guur ha diidin. Guurku sidiisaba yacni waa god gacanta la gelinaayo. Midaan musiibadeeda intay ku daba soconeed lagama yaabo ninkaaga inuu malab kuu noqdo." Waa ay iga ogolaatay, sidii ayaana walaashay lagu guursaday. Islaantii aabbahay uu qabay aniga igu daydayday, anigana mar alaale markuu aabba tago ayaan ka aargudi jiray. Intuu aabba joogana malabaan isaga dhigaa, wax walbo ayadaa ku saxan, anigaa qaldan, ilaa markii dambena ay iga khafiifisay culeyskii. Waqtigu wuxuu isguraba waayuhu socdaanba. Maalin kale ayaa waxaa ii imaatay markii walaashay muddo la qabo, islaantii walaashay darteed lagu guursaday oo ninka u keenaysay. Maamadaasi marka waa dadka dalaaliinta ah oo gabdhaha guryahooda ugu taga, soo arka, nimanna u keena. Way ii imaatay, waxay igu tiri: "Yaa Khadiija, maanta adiga ayaa lagu soo doontay. Shalay Sayna baan dhiibna, soo maahan? Maanta adiga waaye. Wiilkaala araga oo dayib ah oo qurux badan oo wasiim ah ayaan kuu wadaaye, raalli ma ka tahay inaa is aragtiin? Shuufa sharciya ayuu rabaaye, macnaha aragti oo islaamig ah ayuu rabaaye." Waxaan ku yidhi: "Ahlan wasahlan." Mar alaale iyo markii ninkii sidaa la iigu soo geliyey, habaryartiina ay bannaanka fadhiso, aabbahayna loo sheegay in maanta ay tahay maalinkii aragtidayda, oo cabitaano iyo adduun iyo eedadii ay suubisay oo ay rabta ayadana in culayska aan aniguna ka dul qaado, ayaa ninkii la ii soo geliyey qol. Abbeenadii uu saa ila fadhiista ninka, waxaan dareemaa inuusan salkiisaba dhulka oolinba. Qof ma aragtay aanan rabin inuu sii fadhiyo ayuu ninkii ila muuqda. Anigu waa yaab, ninka maxaa ka qaldan, muxuu la degdegsan yahay? Bacdeen hal maruu istaagay asagoo juuq ii dhihin. Hayawaan ku arkay wixii jawaaba maamada yacni aan kugu soo hagaaji doonaa, macsalaamo idhah. Waayahan ku idhi. Maamadii oo waxaan arkay uu bannaanka ku cunaayo. Haa, waxaan jeerta ah, waxaan duqda ah, waxaa iigu sheekaysa gabar yar lacagaasaas iiga qaadatay, ma midaan soo arkaa gabar yar? Waryaa ay dhegeysi tiri, xaashaa lilaahiye, gabar yar wey taa, adigana uma diidi karti inay gabar yar tahay, ma fahanti? Anaana gabadhan kaa aqaano oo agtayda ayay ku korte. Ee wax ma kuu sheegaa? Maxaa gabadha kusoo aragtay? Waa wax cayilan oo feero weyn oo islaanahe, halkay gabadha yartaa laayuu dhahay. Waryaa, tani islaan ma ahana, hilibkaa dafaye. Yacni taariikhdaas iyo qisadaasaa ku dhacdee. Gabadha haddii aadan rabin aflagaadada jooji, nin kaloo rabaa la helayaaye. Intaasi markaan maqlay aan isceli waayey, inta soo cararay aan waxaan ku yidhi: "Waryaa, dhegeyso, adiga waxay kula tahay hadda adiga keliya inaa inacda, sax?
Aniga qudhaydaba waa ku tufay, yaah, ha isku malaynin inaa aniga ku aqbalay oo adila itufowsid. Midda kale, nin raga haddaa tahay oo rijaalnimo ay kugu jirto, maa aniga itiraadi, "Walaal, waa ka xumahay, gabadhii aan rabay ma tihid," ilaan xaqaa u leedahe. Shuufa sharciya, ani adiga is arkownaayo, cid igu kaa qasbaysa ma lahane, waay aad u cunaysaa maamada? War waxay tiri, aniga qudhayda kaama helin, go'aankayguna ma ahayn in adiku guursado. Ee wax ma kuu sheegaa? Albaabka ka deg. Maamadan maskiinta ah aad ku awood tahay ood rabtaa in ayada keliya cuntide, aniga waayo qofka ay ahayd inaa isa kay celisid, aniga waayo qofka ay ahayd inaad si weji ka weji ah aad u tiraadid, "Anigu kaama helin, iga raali noqo." Maamada ma ahane, edab yeelo. Ninkii asagoo iscuncunaaya uu baxe. Mar alaalay markuu baxaa, maamadii waxay igu tiri, "Yaan Khadiija, waa ka xumaa qalbiga inaan ku jabiyey, waa ka xumaa inuu sidaa kuu gala." Mayaan ku idhaha, baryar, lacalow inuusan khayr ii ahayn, Ilaahay inuu shar iga celinayay sooma dhici karto. Ma aan ka calaacalin in ninkaasi uu guurkayga ka laabtee, wax ka khayr badanaa Ilaahay ka rajeynaa. Waa ihay tiri, insha Allah wax ka khayr badan ayaa kuu imaanayo. Adigu maamadii waa ay iska baxday, anigayaa meel isla fadhiiste. Ma og tahay ama ma og tihiin, mararka qaar waxaa jira dad kuu soo qoraaya ama kugula dhaqmaayo, kugula macaamilayo, xataa si ka weji weji ah laga yaabay inay kugula hadlaan ereyga negative ah oo qalbiga qofka dhaawacaya. Haddana saastay tahay, sometimes waxaa dhici karta qofkaasi asoo isla qofkaan niyadda ka dil, qofkaan xumeey, qofkaan ku baashaal, ayaa suurtagal ah guulalaha noloshaada inuu ka taliyo. Wallaahi way dhacdaa. Aniga idinla hadlaayo waxaa igu dhacday commenti aan la yaabo ama kaagay gabar inta ii soo qortay ayuu commentigaasi wuxuu noqday guulal badan oo aan gaaray inuu sabab u noqday. Marka sometimes qofka inuu ku dhaleeceeyo u ogoloow, laga yaaba inuu noloshaada wax ka bedelee. Gabadhii marka Khadiijo aheed waxay tiri, waan fikiroo meelaha isla fadhiiste naa, waxay tiri, ninka horta inuu ku noco nafteydaay xaq baad u leedahoo jeer baa tahay, isku laabo, adiga isku mashquul, haddaa gym aadaysid aad, cuntadaada isku dheelatir, fadhiga ka kac, sooxal markuu yani waagu bari albaabka ka deg, soo lugee, miisaankaaga dhin ayaan go'aan ku gaaray tiri. Waxaan isgeliyey tiri juhdi aad u fara badan ilaa aan iska riday tiri intaasoo kiilo oo miisaan ah. Dadkii way dareemayaanay tiri markaan ballaanka u baxba, alla qoftan ma Khadiija dibaa quruxdeedii usoo laabatay, waayaba lama arag. Dadku waxay ku xama jireen inay cayishay oo fool xumaatay, ee gabadhi waaba tanaa, waa qurux badantahe. Aa maalinba maalinka kasii dambeysa dhagayga kusoo dhacaaye, waa qurux dee juhdi la gelinaaye. Waxaan quruxdeydii ku dadaalaba aaqirkii 100% naag isteel leh oo qurux badan oo ninkii saa u fiiriyo uusan ka jeesanaynoo biyo dahab ayaan iska soo saare. Kabacdi ayaa waxaa dhacday maamadii inay ii imaatay ayadoo niman ii wado. Waxaan ku yidhi, may habar yar, nimankii aniga xilligayga ducfinimada igu qaadan waayey markaa isbedelay oo waqti isgeliyey oo gabar qurux badan iska dhigay, aniguna diyaar uma yihi inaa qaabilo. Waxaan usoo jeesanayaa sidaan wax ku qabsan lahaa, noloshayda u horumari lahaa. Kii Ilaahay ii qorayna wuu imaan doonaa. Xaafadaana nin maba ka rababa habaryar, xaafadaa nin degan haba ii keeninba. Habaryartii way iwaanis, way iwaanis, go'aankayga ayaan ku iri. Muddo markaan sidii u joogo oo dhowr iyo 20 jir ahay oo quruxdaydii kaala arag, sidaan gym u galaayo, cuntadeed u dheelitirayo, aad u qurux badan oo biyo dahab la imoodo, ayaa maalin maalmaha kamid a waxaan is iri, gabadhii kula dhalatee Saynab ah maa maanta soo booqatid? Waa baxay, walaashii Saynabaa u tegey. Mar aan abbaayada isbuuc la joogo, waa gabadhii iga yareed oo anigu soo koriyey, ayaa waxaa dhacday, waxaa u imaan jira ninkeeda nin dhaqaalo leh. Ninkeedu dhaqaalo wuu leeyahay, laakiin nin kasii dhaqaalo badan oo qani ah ayaa u imaan jira. Ilaa ninkii ayaaba isha ila raacaba, nin wadaada oo qamiis cad wata oo qurux badan oo garweyn leh oo ragga ayagoo wadaadaa qurqurxoon la labisanoo carafta badan uu ninku marka yahay. Wuu wax yarba ishuu igu xadaa, wax yarba markuu meelaha igu arka ishuu igu xadaa. Ilaa markii dambe walaashii maalin maalmaha kale kamida ila fadhiisatayaa, waxay tiri, Khadiija, war ma ogiday tiri, walaashaa kaayar yaa aa lagaa soo doonto, waa laiga kaa soo doonta moogta. Asaayir xaashaa lilah, yaa iga kaa soo doontanaa, bal qeyr sheeg. Waxay igu tiri, odaygayga nin saaxiib la ah oo dhowr mar aan martiqaadno noo imaado guriba markaan ka faaruqi waaye ma aragtaasaan ku idhi, haa, kaasaa kusoo doontay. Eenayaa indhaha fa kala siiya ninka siduu kuleeyahay. Markaasaa waxaan ku idhi, muxuu ku dhahay? Guur aan rabaayo, gabadhaas waa calmadoo i dhahay. Bacdeen waxaan ku idhi, aan wada fariisano. Ninkii aan wada fariisanay, shuufa sharciya, aragtida sharciga ayaan isku ballansanay.
Waa is aragne. Nin wuxuu noqday wasiim ah, akhlaaq badan, kaal araga, hanti leh, guri qasri camalaan ku dejinaa iiri, dahab iyo adduunyaan kuu gadaa iiri. Aqbalayo ajiibayaan iri. Dumaashigay unbay walaashaysay warkii usii wada u geyde. Sidii ayaa waxaa la iigu dhigay, yaa ay tiri Khadiija, aroos mashriq iyo maqrib la isaga yimid, maa mithlahaa xaflad ka dhacday halka aan deganahay ayaa ii dhacday. Gurigaygii intaasoo gabdhood ayaa iiga shaqeeyay tiri. Wax walba oo aan u baahnaa fadhigaygaa la iigu keenaa, gaari cad ayaan ku socdaayay dhahday. Markaasaan waxaan eriyay tiri, Ilaahay nama dayicin, laakiin annagaa degdeg badan. Ilaahay mufaaja'aad qurux badan ama kadisyo qurux badan ayaa laga yaabaa inuu noo keedinaayo, laakiin annaga aanan ogeyn. Maanta dabcan waxaa laga yaabaa inay daawanayaan, dhici kartana suurtagal ah 100% gabdho aaminsan oo niyaddooda u sheegayo guurka inay ka daaheen inay halkan iga daawanayaan. Aan war idin siiyo, ma ogid waxaa kuu qorshaysan, ma ogid midka aad maanta Ilaahay ka baryaysid inuu nolol kuugu daro, ama aad u aragtid asagoo kale inaadan helaynin, ama ku meermeerinayo oo ereygii guurkaba afkiisa uu kasoo bixi la'yaho, wax matare, ma sii jeeste, ma soo jeeste, talama keene ahoo haddaadan tumayn ama aadan tegayn heestii loo qaada camal mid ah inuu maanta luuqa kuugu jiraa dhici karta. Soo dhowow abaayo, waa kuu bishaaraynayaaye. Waxaa laga yaabaa Ilaahay inuu mid aad iyo aad u cajiib badan, qurux badan, rujuulnimo leh, Ilaahay dhaqaalo maanta ku filan uu siiyey, nolosha isugu dheela tiran tahay, inuu Ilaahay kuu keydinayaa dhici karta, laakiin adigu aadan ogeyn. Just waxaa kuu banaan inaad tiraahdid, Ilaahayow midkaad ii qortee ii qorshayday, Ilaahayow hortayda keen ee ii soo dadeji. Laakiin marnaba naftaada ma mudna inaad been u sheegtid oo aad ka dhaadhicisid guurkaa ka daahday, maxaa u guursan la'dahay. Guurkase marka la guursanaayo, go'aamada guurka la qaadanayo iyo in haddii lagu guursanayo shuruudo guurkaaga aa ku xirtid. Tusaale ahaan inaad tidhaahdid kale, anigoo wax qabsan ma guursanaaye, ma wax qurxoona mise. Bishan aniga waxay ku beegan tahay bishii, alxamdulilah ashukrulilah, aniga iyo soojkayga aan midowne. Wallaahi taariikh nololeedkayga markaan dib u eego, horta Ilaahay ayaan ku mahadiyaa oo waxaan dhahaa, yaa rabbi laka alxamdu walaka shukru, Ilaahu qof wanaagsan oo dayiba ayaa ii doortay. Haddana saastay tahay, waxaa suurtagalaa waxyaabo yacni maanta idinka guuxaya wax la mid ah inay iga guuxi jireen, laakiin maanan ogeyn keed qurux badan inuu meel ii yaale. Insha Allah barnaamij ku saabsan guurka oo aan ku bogaadi doono gabdhaha, yani nin faqiira mala guursan karaa, nin yani adigoo isku filnaanin mala guursan karaa, ninkaa guursanaysid maxaa ku xulane, maxaa ka fiirine, yacni waxaasoo dhan insha Allah marka aan dee soo xusi doono xilligii noloshayda aan aasaasay ayaan idinla soo sheergaray doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo, anigoo dhiirigelin idinkaga dhigi doono. Nolosha yaanan laga quusan, waxaa dambeeyda farxad, waxaa dambeeya kadisyo. Ogow Ilaahay waxa aad jeceshahay wax ka wanaagsan inuu kuu keydinayaa suurtagala. Khadiija qisadeeda waxay ugu soo bandhigtay gabdhaha inay cashar iyo cibro qaadasho ay u noqoto, noloshana aanan laga quusan, aanan la isku malaynin in calaf yacni qurxoon uusan jirin. Calaf qurxoon oo qurux badan ayaa kuu soo socda, laakiin sabar u baahan. Gebi ahaanba qisadii Khadiija halkaasaan jeclaa inaan kusoo gebagabeeyo. Muuqaalka haddaadan like iisoo saarin, like saar. Haddii dee uu ku cajabiyo, haddii uusan ku cajabinna hore u sii qaado. Waxaad ku tiraahdaa dee qof dhan baa soo diyaarisoo nafis gelisay, adiguna nafis geliyo, hore usii qaado muuqaalka. Tan iyo intaan qisadan qisa xigta ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo, fii amaanillah. Asalaamu calaykum.